الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu lmunaafiquun waxay ku magacaaban tahay idaa jaa'aka almunaafiquun, waa suuraddii 63aad. Suuratu lmunaafiquun waa suura madaniya, waa aayaatu 11 aaya, iyadana 11 aayadadu sababu nuzuul bay suuraddan lahayd. Ghaswatu Bani Lmustaliq ayaa la galay. Marka ghaswatu Bani Lmustaliq la galay ayaa waxaa murmay nin u adeegayay Sayd Cumar iyo nin u adeegaya Cabdullaahi bni Ubay bni Salool malcuunki akbaru lmunaafiqiin ayaa xoogaa isku riixay ceel biyo laga qaadanayey. Biyihii markii la isku riixriixay, yarkii Sayd Cumar shaatir buu ahaa, laad buu kii dabada kaga dhuftay. Markuu laad dabada kaga dhuftay yaa waxaa dhawaaqay yaa lal ansaar wa yaa lalmuhaajiriin. Cabdullaahi bni Ubay baa warkii ku soo baxay, saanaa dhacdaa la yidhi, wallaahi maa mathalunaa wa Muxamed ilaa kamaa qiila samin kalbaka yaakuluka. War wixii shalay noo yimideen waxban ahayn miyaa markaan maanta soo dhoweynay carruurtii naga laadahay oo annagii noo tol iyo gacan sheeganay. Hadallo badan oo suuradda lagu xusay ayaa uu sheegay. Wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal. Magaaladii Madiine intaanu dib ugu noqoynaa warba ka dhiman, waxaan dulligaa magaalada waa ka saarayna. Adalla nabiguu ku wadaa iyo raggiisa, aczna wuxuu ku wadaa isaga iyo qoladii ansaar reer Madiinuu ku wadaa. Qowl labaadna wuxuu yidhi intuu wixii ansaar ahaa kulmiyey buu yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah xataa yanfaduu. Adinkaa inkaar qabo waxaan nagu jilay laba habeen haddii laga seexo jidkay ku dhici lahaayeen, yaa nin dambe gurigeeyo cunto siiya laarka. Hadalla caynkaasuu yidhi. Wiil baa maqlaayey, wiilkii maqlaayey oda adeerkii uu sheegay, odagii adeerka ahna suubanuhu u sheegay. Suubanaha warkii markuu gaaray waa kululaaday. Cabdullaahi bni Ubay iyo raggoodii baa loo sheegay, kaalaya la yidhi, waa yimaadeen. War waxa maxaa u tidhaahdeen? Xiliya kitaab iyo dhaar iyo qajac. Nabiga wuu rumaystay markay dhaarteen oo warkii qurxiyeen inayan warkii dhihin. Dhibaatadii wiilkii warka maqlaayay kusoo noqotay. Adeerkii baa wiilkii canaantay, war tacabkaa baayi, been baad ii sheegtay kuguma aqoonin, anigana beentaadii baan la orday, suubanihii baan u sheegay, suubanaha waa gubtay maanta, nimankaad beenta ka sheegtayna dhaarta. Wiilkii wuxuu ogaa baa laga been sheegiyey, gaar buu u baxo garka iyo gafuurka inuu isku qabtay isagoo foorarsanaya yay suuradda timid. Suubanaha wiilkii u yeeray buu yidhi, wiilkaa loo yeeray wuxuu yidhi faqad sadaqaka allahu caza wajal, ilaah baa warkaagii rumeeyey, wax beena kulama jira. Qaala tacaala abdow haddii suurata bismillah, alla magicii qabidii ayaan ku bilaabay. Alihi araxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi idaa jaa'aka ayuha rasuulu lkariim, hadday suubana ku yimaadaan almunaafiquun uurka gaalada Cabdullaahi bni Ubay iyo ardaasha la jirta hadday ku yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin nashhadu waxaanu qiraynaa inaka adiga rasuulkaa la rasuulullaahi eebba miduu diray inaad tahaanu qiraynaa, wallaahu eebba weynana yaclamu waa og yahay inaka adiga inaad la rasuuluhu axaduu diray tahay, allaaba ku og, annagana waa qiraynaa. Hadday sidaa yidhaahdeen wallaahu eebba weyne yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina uurka gaalada lakaadibuuna fii qowlih, inay hadalkooda ku been sheegayaan oo hadalkooda ay leeyihiin waa ku rumaynay, nashhadu inaka la rasuulullah, afka been bay ka sheegayaane kuma rumaysna. Warkan kolka waa waray isku furdaaminayaan. Idan haddaynu tacriifiin run iyo been, been maxaa la yidhahdaa, runse maxaa la yidhahdaa? Run waxaa la yidhahdaa wixii waaqica waafaqa, wixii ictiqaadka waafaqa run la yidhaah. Hadduu waafaqi waayo waaqicaba ha waafaqa been wey. Kolka inaka la rasuulillah carabkii waa ka yidhaahdeen, laakiin been waxay ku sheegayaan yaquuluuna biafwaahihim.
Maa laysa fii quluubihim. Idan been bay sheegeen, hadalkay yidhahdeen waa beentood. Oo kolka beentii maxaa ku jirrabaya? Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, fasaduu owde can sabiilillah. Wixii waa gaale haddii la layn lahaa, la edbin lahaa, carruurta iyo haweenkana la khaniimaysan lahaa, dhaartaa beenta iyo magaf magafta ayay ku owdeen. Inahum iyaga saa waxaa xumaaday maa waxay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Daalika sababka waxa wey biannahum uurka gaalada aamanuu carabkay alla ka rumeeyeen, suma kafaruu qalbiga alla ka diideen. Fa tubica markii dambe waxaa rabbi alxamay oo sharay calaa quluubihim laabtooda korkooda, oo fahum iyaga laa yafqahuun weligood wax garan maayaan. Wa idaa ra'aytum, Cabdullaahi nin aada u qurux badan buu ahaa, codkarna ah, qur-aanka cadaaladiisa arag ninkaas malcuunkaa ee munaafiqiinta u weynaa meeluhuu ka lahaa qiimi ilaah waa sheegay. Ilaah wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum, haddaad munaafiqiinta aragtid, tucjibuka waxaa ku yaabgelin ajsaamuhum badankooda, nin qurux badan oo cad oo laf weyn oo dheer oo hilib buuxuu ahaa. Wa in yaquuluu hadday hadlayaanna ma dhaafi kartid hadal macaanka war qurxinta, tasmac waad dhag raaricin liqowlihim hadalkooda darti, kaanahum waxaad moodaa khushubun qoryo musanadatun la tiirtiiriyey, yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxa. Mashaaricu lmuslimiin baa socotay jihaad iyo wax lamida haddii la isugu yeerayo war soo baxa hadday maqlaan balaa dhacday innagaa fardahana lagu kicinayo. Sawcayriin cune calooshiisu ka tuhun qabaa ma aha, gaale inay yihiin bay is og yihiin, kolkaas shanqartii yeertaba annagaa nala qaqabanaya. Yaxsabuuna waxay maleeyaan kulla sayxa qayla kulligeed calayhim korkooda in la isugu qayliyey. Ilaah wuxuu yidhi hum uurka gaalada alcaduwu colwey ee faxdarhum suubana iska jir. Qaatalahumullah, kadib baaba ilaah inkaaroo yidhi qaatalahumullah, nag allaha ka dhige, annaa sideeba yuufakuuna xaqii looga ilay. Rasuulkii bay arkayaan, waxyigii baa degaya, dibad iyo daakhil baa laga imanaya, dadkii baa islaamaya, war waxaan xaggee laga yaa bale ku dhacday. Qaatalahumullah, eber allaha ka dhigo, annaa sideeba yuufakuuna xaqii looga iilay. Aayaddii markay soo degtay xaqiiqadii iyo runtiina la ogaaday ayaa Cabdullaahi ibnu Ubay qaraabadiisii u tagtay. Waxaa la yidhi war bale kugu dhacday, awalna ma aadan fiicnayn, haddaana haddaad isku daafacday been iyo carab dhirir. Ilaah baa hadloo xaqiiqadii la ogaa, waxaan waa tiri kaalay rasuulka u tag dembi dhaafa kuu dalbe. Xaggaasuu madax u jeediyey xanaaq darti. Wuxuu yidhi ninkan hala rumeeyaa tidhahdeen, waa rumaynay, hala tukadaa tidhaahdeen, waa tukanay, saka bixiya waa bixinay, jihaadkii waa raacnay, haddaad anigii leedihiin kaalay u sujuud lugaha qabso, war idinka yeeli maayay dhaaf. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waidaa qiila haddii loo yidhaa lahum urka gaalada tacaalow kaalaya yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalbo lakum idinka rasuulullah, ilaah rasuulkiisii dembi dhaafa idiin dalbee kaalaya haddii la yidhaa, lawow waxay jeedinayaan ru'uusahum madaxyaalkay qofkii la hadlaayey hadalka niciday u qabaan in wejiga dad baayaano xaggaanay madaxii aadinayeen. Lawow waxay jeedinayaan ru'uusahum madaxyaalkooda. Wa ra'aytahum waad aragtaa munaafiqiinta inay yasuduuna jeedsanayaan oo inay nabiga u yimaadaan oo ilaah dembi dhaafid loo weydiiyo ma ogola. Maxay u diideen? Wahum mustakbiruun, suubanay bay iskala wen yihiin, diintay iskala alla iskala wen yihiin. Wahum mustakbiruun markay sidaa yihiin ay xaqi iyo rasuulkii iska weynaysiiyeen, dembi dhaaf waa laga xiray. Wasadaqa allahu fii qowlihi sawaaun waxaa eg calayhim korkooda astakfarta haddaad u dembi dhaafto suubane lahum munaafiqiinta am lam tastakfir haddaadan u dembi dhaaf dalbin lahum iyaga laba goorabaa lan yakfir allah. Xarfu istiqbaal weeye lanta amaa loo dhaafaa lamala wey. Maxaa jira? In allaha eebe laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Hadalladoodii marka dhegaysa ay ku hadleen intoodii cuslayd baa lasoo qaaday. Kow, hum munaafiqiinta sow aladiina wixii ma aha yaquuluuna yidhi, Cabdullaahi bini Ubay baa ku yidhi ansaarinteedii kale laa tunfiquu ha cunto siinina calaa man dad korkood cinda rasuulillah ilaa rasuulkiisa agtiisa dadkaa tuban cunto ha siinina. Oo maxaa loo siin waayey? Xataa yanfaduu ha kala tageene.
Dabaal wuxuusan ogeyn cuntada meelay ka timaado inay biyadillaahi tahay. Wuxuu ku xisaabtamaya muufo gacantiisa ku jirta wey. Roobka cirka ka imaana iyo cuntada dhulka ka imaanaysa, jihaadkan intii la qaada beriba dad iyo dal dunyo la qabsanaa, yaa wixiise raba. Walilaahi eebba weynaale khasaa'inu samaawaat, ciraryaal istoorada iyo bangiyaal ku yaal iyo walardi dhulalyaalka, walaakina almunaafiqiina uurka gaalada laa yafqahuun, waxba garan maayo. Mar labaad yaquuluuna waxay yidhaahdeen, waa dhaaranayaan Cabdullaahi wey, lain rajacnaa haddaanu laabanno ila almadiina, intaanu ka laabanno khaswadan almadiina ku noqono, layukhrijana wuxuu bixin doonaa alacaz sharaflaha Cabdullaahi raggiisa, minhaa madiina wuxuu ka bixinayaa aladilla kuwan koytoyda nabiga iyo raggiisiibuu aladalla ku wadaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi dabaal wax ma oga, cizi maxaa munaafiq ugadana. Walilaahi eebba weynaa leh alcizatu ghalabo, adkaan iyo guul iyo gobonnimo ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniin baa leh ee waxbuusan ogeyn. Walilaahi eebba weyna alcizatu sharaf idaylkeed leh, walirasuulihi suubanaha leh, walilmu'miniin inta rumaysaa leh, walaakina almunaafiqiina uurka gaalada laa yaclamuuna runtaan ma oga. Sidaa marka arrintii loo qaadaa dhigayna tawjiih gabanaa mu'miniinta lagu dhuftay oo la yidhi munaafiqiin ha la mid noqonina, yaan ahalkiina iyo awlaadiina cibaadadii daraaddeed la idiin uumay idinka shuqlini, ee danihiinana guta diintiinana fushada. Qaala tacaala ilaah wuxuu yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tulhikum yayan idin shuqlin amwaalukum xoolayaalkiina walaa awlaadukum carruurtiina can dikrillah eebbaweyne xusidii in idinka shuqlinin. Ee waman ruuxa yafcal sidaa sameeya, xujo ka dhigta carruurtii iyo ilmihii iyo xoolihii aan ka bixi waayey, sidaa salaadii iyo cibaadadii iyo taacadii iyo dikriga eebe ay ku dhaafaan. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka fa ulaa'ika kuwa sidaa sameeyey hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood baayu. Ee wa anfiquu mu'miniin bixiya mimaa wax ka bixiya rasaqnaakum anu haddaan eebbanahay idin siinay fursada gabanka intay nafta kugu jirto, min qabli an yaatiya intuusan u iman axadakum qofkiin almowtu geeri oo fa yaquula uusan odhan rabbi yaa rabbi nacnacawe lowlaa akhartanii geeridii markay timid ilaahuw maa dib ii dhigtid ilaa ajalin madal yar maalmo maa ii kaadisid qariibin dhow. Haddii lagu kaadiyo maxaad qaban? Fa asadaqa hantidan hayo dhan baan sadaqaysan lahaa, wa akun waxaan ahaan lahaa min asaalixiina dadka xajiyow. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa yidhi sakada iyo xajka qofka bixin waaye weeye qofka sidan odhanaya. Kolkaa waxaa timid kolkay ajal dhammaato inaan celini jirin. Walan yu'akhira allaahu ilaah dib uma dhigo nafsan naf idaa jaa hadduu yimaado ajaluhaa madalkii loo qabtay, naftu waa baxsanaysaa ee loo kaadin maayo. Wallaahu eebba weyne khabiirun xogogaal buu wuxuu yahay bimaa wax alla waxaad tacmaluuna xun iyo sanba samaynaysaan. Walan yu'akhira allaahu bacdu lmufasiriin istinbaad qiimi badan bay ku sameeyeen, waxay yidhahdeen naf waktigeedii gaartay inaan dib loo dhigayn halkaan waa caddays. Walan yu'akhir allaahu nafsa. Tirsiga qur-aanka markaynu tirinana suuraddan waa suuraddii 63aad. Markaa nabiga wuxuu jiray cimrigii 63. Maxaa xigta? Suuratu taqaabun. Taqaabun meel lagu kala kacay, taqaabun meel lagu kala kacay oo la isu kadiyey wey. Masiibo ka weyneyd geerida nabigana weli nooma iman, weli nooma iman in kasta oy diinta naga reebtay oo kolka marka mawluud iyo dabaaldeg aynu dhalashadiisa u samaynayno geeridiisaa ka cuslay. Isku wakti baynu ahay oo maalinkuu dhintay iyo maalinkuu dhashay 12-ka mawluud bay ah. Kolkaa dhalashadiisii uu dhashay waxaa ka qiimi badnayd nubuwadiisii iyo risaaladiisii. Oo afartii sane caadigu ahaa, 23kii saddexdii sano ee nubuwada timid ee risaalada timid ee waxyigu degay ee ummadda badbaaday baa qiimi badnayd. Kolkaa markaynu baranay oo ummaddii uu badbaadiyey ayuu geeriyooday, masiibo ka weyn male. Kolkaasay yidhaahdeen waa laga fahmi karaa halkan geeridii rasuulka oo muddadana suuraddan 63aad iyo cimrigiisii oo 63 markaa marayey ayaa munaasibaha. Dabadeedna taqaabun iyo garbaha laysku dhuftay. Idaa ja'aka ayuha rasuululkariim hadday ku yimaadaan almunaafiquuna uurka gaalada, qaaluu waxay leeyihiin Nashhadu waxaan qiraynaa inaka adiga la rasuulullah, ilaah miduu diray inaad tahay baabaanu qiraynaa, calooshooda kuma jirto. Wallaahu eebbana yaclamu waa og yahay inaka adiga rasuulkaa inaad la rasuuluhu axadu eebba diray tahay. Wallaahu eebba weyne yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina urka gaalada inay lakaadibuun yihiin kuwa been sheegaya. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, fasaduu waxay awdeen can sabiilillah ilaah waddadiisii. Inahum iyaga munaafiqiinta saa waxaa xumaaday maa waxa ay kaanuu ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya qowliya ficil. Daalika sababka waxa wey biannahum iyaga inay aamanuu carabka eebba ka rumeeyeen, tuma kafaruu qalbiga ay eebba ka diideen. Fatubica waxaa la sharay calaa quluubihim laabtooda korkeedaa la sharay, oo fahum iyaga laa yafqahuun xaq garan maayaan. Waidaa ra'aytahum haddaad aragtid muuqaalkooda tucjibuka waxaa ku yaabgelin ajsaamuhum badankooda quruxda. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad dheg raaricin liqowlihim hadalkooda darti fasaaxada. Kaannahum waxaad moodaa khushubun qoryo muraale musanadatun meel lagu tiiriyey muuqaalkan fiican iyo inaan waxba ku guda jirin. Yaxsabuuna waxay taawiyaan kulla sayxa shanqar yartay kulligeed calayhim korkooda in lagu fulinayo. Hum iyaga alcaduwu colwey faxdarhum rasuul allow iska jir qaatalahumullah ilaah lacnadii ha ku dhacdo ee annaa sideeba yuufakuuna xaqii looga iilay. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya yastakfir ha dembi dhaaf dalbo lakum idinka rasuulullah ilaa rasuulkiisii ha idiin dembi dhaaf dalbo. Labow waxay jeediyaan ru'uusahum madaxyaalkooda. Wa ra'aytahum waxaad aragtaa yasuduuna inay makfiradii ka jeedsanayaan wa hum iyaga oo mustakbiruun iskala weyn rasuulka. Sawaan waxaa siman calayhim korkooda ku siman astakfarta inaad u dembi dhaaf dalabto lahum iyaga am lam tastakfir inaadan u dembi dhaaf dalbin lahum iyaga. Labadaa way isku mid, laba gooraba lan yakfir allah ilaah ama u dhaafaa lama le lahum iyaga. Sababku in allaaha eebe laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Hum munaafiqiinta aladiina wixii wey yaquuluuna yidhi laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man dad korkood cuntaha siinina cinda rasuulillah ilaa rasuulkii agtii jooga. Muhaajiriin bay u dan leeyihiin xataa yanfaduu ha kala tageene. Walilaahi eebba weynaa leh khasaa'inu samaawaati waalardi dhulalyaalka iyo ciraryaalka khasnadahooda ay wax ku jiraan risqiga allah iskale. Walaakina almunaafiqiina urka gaalada laa yafqahuun in ilaah wax walba gacanta ku haysta garan maayaan. Yaquuluuna waxaa kaloo yidhaahdeen low wallaahi baanu ku dhaaranay in rajacnaa haddaanu laabanno ila almadiinati u laabanno layukhrijanna wuxuu bixinayaa alacazu dadka sharafka leh ee reer ansaar ee madiino degan minhaa min almadiina wuxuu ka bixinayaa aladilla muhaajiriintan aan fiicnayn. Walilaahi eebbaweyne ayaa alcizatu sharaf iyo khalabiya adkaan gobannimo iyo guul iskale. Walirasuulihi suubanuhu diray ayaa gobannimo iyo guulba leh. Walilmu'miniin inta alliya rasuul rumaysay ayaa guul iyo gobannimo leh. Walaakina almunaafiqiina urka gaalada laa yaclamuuna ma oga. Ee yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tulhikum yayan idin hawlin amwaalukum xoolayaalkiina walaa awlaadukum carruurtiina can dikrillah eebbaweyne xusidiisa xaggeeda yayan idinka hawlin. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika sida fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay wey. Wa anfiquu bixiya mimaa wax ka bixiya maal aan rasaqnaakum idinku dheefinay min qabli an yaatiya intuusan u iman axadakum qofkiin almowtu geeri oo uusan fayaquula ku calaacalin odhan rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow lowlaa akhartanii idib dhigteena ilaa ajalin madal inta laga gaaro qariibin dhow maxaad ku qaban lahay intaa dibdhiga ah? Faasadaqa haddaan hantida bixin lahaa oon waa kun ahaan lahaa min asaalixiin dadka xajka taga ayaan ka mid noqon lahaa. Ilaahna uu jawaabees yidhi walan yu'akhira allaahu eebba ma dib dhigo nafsan naf dib uma dhigo idaa jaa marka uu yimaad ajaluha nafta madashii loo qabtiyo muddadeedii kadib dib loo dhigi maayo. Wallaahu eebba weyne khabiirun alla xog ogaala bimaa tacmaluun waxaad qowliya ficilba samaynaysaan.
Wallahu aclam.